الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa darsigeena waxaynu ka bilaabaynaa aayadda tiradeedu tahay 5, kana tirsan suurati Ibraahim calayhi salaam. Waa suuradaha xambaarsan magacyada nebiyada Ilaahay mid ka mida, waa Khaliil Raxmaan, waa Abulambiyaa calayhi salaam. Magacyo badan buu leeyahy, naanaysyo badan buu leeyahy. Marka waxaynu soo qaadanay aayaddii hore ee aayadda afraad in Ilaahay dhammaan rusushii oo dhan inoo sheegay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul ma annaan soo dirin ilaa waxaanu ku diray qoomkii loo diray afkay ku hadlayeen. Labun bay u kala baxeen dadkii, qaar raacay oo Ilaahay hanuuniyey iyo qaar aan raacin oo aan Ilaahay hanuunin. Fayudilu Allahu man yashaau wayahdii man yashaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Markaa suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha ina baraya nicamka Ilaah. Nicamka Ilaahay way badan yihiin oo lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay qaaliga waxaa ka mid ah in Ilaahay ku hanuuniyo oo mugdiyada kaa saaro oo iftiinka kuu saaro. Dariiqada ay kuu soo maraysaana waa dariiqa rusuli warisaala, waa dariiqa rususha iyo risaalada. Idan rususha iyo risaalada laftigeeda nicmaa in Ilaahay cid inoo soo diro isagoon inoo baahnay oo baahi aan inoo qabin. Walidaalika waxaynu la noolaanaynaa hadda halkan waxaynu gelaynaa aayaddii hore. Waxay culimmadu yidhahdaan waa mujmal, waa duuduub, rusushii oo dhan baa la isku duuduubay, nooc min tafsiilin, faahfaahin, bal rusushii oo lasii kala saarsaaro. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: walaqad arsalnaa, waxaanu diray, wallaahi walaqad arsalnaa, waanu diray, Muusaa, Nebi Muusaanu diray calayhi salaam, biaayaatinaa, ay multabisan biaayaatinaa, aayadaha yaga isaga oo huwan. Aayadahaasina waa kuwii mucjisaadka ahaa ee risaaladiisa lagu xoojinayay. Sagaal baana u lafdhabar ah, insha Allahu. Sagaalkaa sideed ka mida Suurat Alacraaf baynu ku soo barannay, mid ka midana Suurati Yuunus baynu ku soo barannay. Waa sagaalkaa aayadood. Sagaalkaba insha Allah sideedna Acraaf baad ugu laabanaysaa, halna waxaad ugu laabanaysaa Suurati Yuunus. Sagaalkaas waa sagaalkii ugu xoogganaa ee ilaa intuu Fircawn la joogay intaba Ilaahay mariyey. Markii Fircawn la halaagay, aayado kalea Ilaahay la tusay oo reer Bani Israa'iil ku khaasa. Wallaahi baan ku dhaaranay, laqad arsalnaa, waanu diray, Muusa, Nebi Muuse, waa kaliimullaahi weeye, waa rususha ululcasmiguu ka mid yahaysna, biaayaatina, ay multabisan biaayaatina, isagoo aayadaha iyaga ku dheehan. Waa sagaalkii aayadood, aayaadkii mucjisaadka. An akhrij, antaa laba wajaa kuugu bannaan: inaad tafsiiriye ka dhigto iyo in aad ka dhigto masdariya. Laakiin tafsiiriyada ayay culammadu aad u tarjiixiyaan, bimacnaa ay bay la macno tahay an akhrij, ay akhrij, ka saar. Waa risaalada macnaheedu waa maxay? Ay an waa tafsiir. Markaa maxaa lagu diray? An ay waxaanu ku diray, akhrij, ka bixi, qowmaka, tolkaa ka saar, waa reer Bani Israa'iil, min adulumaati, mugdiyada xaggooda ka saar, ila annuuri, nuurka xaggiisana u saar. Oo mugdiyada waxaa lafdhabaro ah gaalnimada iyo jahliga, nuurkana waxaa lafdhabaro ah iimaanka iyo cilmiga. An akhrij, ka saar, anta tafsiiriye ka dhig, ey waxaanu ku diray, ey waxaanu ku diray, waa risaaladii. Akhrij, ka saar, qowmaka, tolka, min adulumaati, mugdiyada xaggooda ka saar, waa gaalnimada iyo jahliga, ila nuuri, iftiinka u saar, waa iimaanka iyo cilmiga. Wadakirhum, xasuusi, biayaami illaahi, alla maalmihiisa, biayaami illaah, alla maalmihiisa. Marka hadda laba macnuun baa ay ku soo ururtaa ayaam illaah, ay nicam waniqam. Wadakirhum, xasuusi, biayaami illaahi, alla maalmihiisii oo ah nicamullaahi calayhim, nicamkii Ilaahay korkooda yeelay Oo aan la tirakoobi karayn. Risaaladdu waa nicmo, mugdiga laga saaray waa nicmo, iftiinka loo saaray waa nicmo, dulmigii Fircoon saarista laga saaray waa nicmo, nicam aan la tirin karayn. Biayaam illah ay binicam illaah, alle nicamkiisa, wa biniqam illaah, Ilaahay niqamkiisana xasuusi. Fircoon wixii ku dhacay iyo iyaga laftigooda wixii ku dhacay, ilaan qahrigiisay ku hoos jireen, labadaba xasuusi. War halkaad ka soo baxdeen iyo halkaad joogtaa. Inna fii daalika, taa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, wax ku qaadasho ay ku sugan tahay iyo cibar ay ku sugan tahay, likulli sabbaarin, sabir badana dhammaantii, shakuur, mahad celiye badan dhammaantii ayay u sugnaatay. Sabbaar oo Ilaahay daacadiisa ku sabraya, macsidiisa ka sabraya, qadarkiisa u sabraya. Shakuur oo nicamka Ilaahay dhammaantii ka mahad celinaya, qowlan wa ficlan ka mahad celinaya. Culimmaduna markay iimaanka soo ururinayaan, eeg inaad mugdi ka baxdo gaalnimo ah oo nuur u baxdo iimaana. Iimaankaba labadaasaa lagu soo ururiyaa. Waxaa la dhahdaa shatray aliimaan. Iimaanku waa laba dacal. Dacal sabir baa lafdhabar u ah, dacalna shukri baa lafdhabar u ah. Qofka muuminkiina xaaladaa labadaa kama baxo. Cajaban liamri lmuumini, xadiidkuna waa sidaa. Waxaa yaab leh arrinka qofka muuminka ah. Hadday daraa asiibto sabara, hadduu nicma asiibtana maxay? Shakara, marka wuu mahadnaqaya. Marka waa labadii janaax ee iimaanka. Maxaana dadka sifadan ku sifoobay loo soo huray? Hum aladiina yantaficuun, risaaladda iyo lubbigeeda kuwa ka faa'iidaysanaya waa iyaga. Waa sabaar, shakuur. Suuraddu aad waxay inoo barayso waxaa ka mida nicamka Ilahay in la xasuusto. Waanaynu arki doonaa: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaan la daluumun kafaar. Risaaladdu markaa waa nicmo. Hadda halkan waxay culammadu soo arooriyaan raximahumullah, markaynu halkan taaganayna, fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Reer Bani Israa'iil dulmigii Fircoonna waa laga saaray, hanuunna waa loo saaray, hanuun waa loo saaray. Marka inay nicmadana xasuustaan oo ka mahadnaqaan, dulmigii uu Fircoon ku hayayna xasuustaan oo badbaadadiisa ay ka mahadnaqaan, iyada oo intaa la inoo faahfaahinaya ayaa insha Allahu tacaala inoogu xigi doonta. Laakiin hal qodob unbaa u yar baahan tambiih inaynu fudino. Shukrigu runtii waa waxa nolosha oo dhan lafdhabarta u ah, waanaynu arki doonaa. Ilaahay lain shakartum la asiidannakum, waan idiin kordhin doonaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ayaynu ku arki doonaa biidni illah. Qaala tacaala, marka qisadii Yuusuf Muuse oo la inoo faahfaahinayo, waid qaala, ay wadkur yaa Rasuul Allah, ummadaadana u sheeg, qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, isagoo amarkii Ilaahay fulinaya, liqowmihi, tolkii reer Bani Israa'iil, udkuruu, xasuusta, nicmat Allah, alle incaam Allah, nicmat Allah ay incaam Allah, alle nicmayntuu idiin nicmeeyey. Udkuruu, xasuusta, nicmat Allah ay incaamallaahi, alle incaamkiisa xasuusta, alla nicmayntuu idiin nicmeeyey xasuusta, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey. Nicmayntii faahfaahinteeda waa ta. Id xilli buu idiin nicmeeyey, ka bedel udkuruu nicmat Allah, id xilli buu idiin nicmeeyey, anjaakum, uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawn, Fircawn ehelkiisii, waa Fircawn iyo qoomkiisii, min aali Fircawn, Fircawn iyo qoomkiisii iyo ehelkiisii uu idinka badbaadiyey. Marka saddexdan jumladood ee soo socdana xaal baad ka dhigaysaa. Xaal ay yihiin reer aali Fircawn yasuumuunakum, qaar idin dhadhansiinayay, suu alcadaabi, cadaabkiisa u xun. Waa kow, waa xaaladda koowaad. Xaal ay aali Fircoon yihiin yasuumuunakum, qaar idin dhadhansiinayay, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa u xun, waa kow. Xaal ay yihiin aala Fircawn yudabbixuuna wayudabbixuuna, xaal ay yihiin wayudabbixuuna, qaar biraynayay oo gowracayay, abnaa'akum, wiilashiinna markay weliba dhashaan iyagoo yaryar biraynayay, xaaladaana xasuusta. Xaal ay aali Fircoon yihiin wayastaxyuuna, qaar yastabquuna, la hadhayay, nisaa'akum, gabdhihiinnana la hadhayay iyo dumarkiinna, iyaga oo dullaysanaya oo isticbaadsanaya. Saddexdaa xaaladood xasuusta. Walidaalika wow lcadfi baa la keenay, wa waaw lcadfi yufiidu taqyiir.
Kala bedel buu faa'iideynayaa. Insha Allah waqti badan ku lumin mayno. Qur-aanka qisooyinka soo noqnoqda waxaa ugu badan qisatu Muusa calayhi salaam wa Bani Israa'iil. Meelaha qaarkood waxaynu ku soo marray iyada oo la yidhi yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna, oo wowgii laga tegay. Meelaha qaarkood waxaynu ku soo marray iyadoo yasuumuunakum suu'a alcadaabi wa yuqatiluuna abnaa'akum, oo halkii yudabixuuna yuqatiluuna laga cabiray. Insha Allah kutubta tafsiirka ayaa farqiyada xuruufulcadfiga iyo u dhaxaysa, laakiin hadda halkan waawil cadfi baa la inoo keenay. Waa waawil cadfi tufiidu taqyiir, taqyiir bay inoo faa'iideynaysayo. Waa saddex xaaladood baa laga xusay xaaladahooda. Maxay? Id anjaakum min aali fircawn, Fircawn buu idinka badbaadiyey. Maxaa Fircawn ku hayay? Saddexdaa. Koow, guud ahaan cadaab xun. Cadaabkii xumaa waxaa ka mid ahoo laga xusay haddana in ilmihii dhashayna la bireeyo, gabdhihiina la iska qaato. Oo maxaa ku hadhay? Ma nolol baa? Nolol ilmahaagiina la dilayo, wiilkaagii, gabadhaadiina la kaxaysanayo, sidii la doono laga yeelayo, ma nololba? Bal xasuusta halka laydinka soo saaray waxay ku tusaysaa Ilaahay tadbiirkiisa subxaanahu wa tacaala iyo nicamkiisa. Markaasaa la yidhi wafii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wafii daalikum kiinaa waxaa idinku sugan, wafii daalikum kiinaa waxaa ku sugan. Ismu ishaara la yidhaha daalika, ismu ishaaruhu laba meeloodba wuu ku dhacaya. U celinno ka dambeeya oo ah yudabixuun iyo yasuumuunakum suu'a alcadaab, oo cadaabka ah suu'a alcadaab ka inaynu u celinno oo wafii daalikum kiina ayilcadaabi, cadaabka uu idin dhadhansiiyey aali Fircoon idin dhadhansiiyeen, balaa'un baa ku sugan, ay ikhtibaarun, imtixaan baa ku sugan, waa la idin imtixaamay, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka timi, cadiimun oo weyn. Oo waayo qofka muuminka ah masaa'ibta ku dhacda waa ibtilaa. Mararka qaarkood dembi bay ku timaadaa, mararka qaarkoodna waa ibtilaa. Wafii daalikum kiina oo ah su'aal cadaabi, cadaabkaa xun ee uu Fircoon idin dhadhansiinayey waxaa ku sugan balaa'un ay ikhtibaarun, imtixaan baa ku sugan oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka yimi, cadiimun weyn. Waa la idin imtixaamo, imtixaan adag baa la idin mariyey. Oo dee imtixaan ka adag ma jiro adigoo mu'min ah in gaal uu ku addoonsado, wiilkaagiina bireeyo, gabadhaadiina qaato. Waa gaal, adna muumin baa tay, ciyaadan billah, waa wax Ilaahay laga magan galo. Imtixaan baa ku jira. Ismu ishaaraha waxaa kaloo loo celin karaa qowlka labaad, id anjaakum, wuu idin badbaadiyey, badbaadada in loo celiyo. Wa fii daalikum kiina waxaa ku sugan, wahuwa alinjaa'u, waa badbaadada ee injaa, badbaadada laydinka badbaadiyey, min aali fircawn balaa'un ay nicmatun, nicmaa ku sugan, ama balaa'un ay incaamun, nimcayn baa idinku sugan, nicmayntaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timi. Wuu idiin nicmeeye Ilaahay, nicmadaasoo cadiimun weyn weyn weyn, oo ah inaa Ilaahay ugu shukri noqdaan, in cadowgaagii Ilaahay adoo arkaya uu dilo, adigiina adoo arkaya uu ku badbaadiyo, sidii reer Bani Israa'iil iyagoo Fircoon isha ku hayaa biyihii qarqiyeen, iyagana iyagoo isha ku hayaa Ilaahay badbaadiyey. Badbaadadaasi waxaa idinku sugan nicmo weyn, nicmadaasina waxay idinka doonaysaa shukri iyo mahadnaq. Lidaalika waxyaabaha rusushu ay ka siman yihiin, hadda markaynu qisadii Muuse aynu dul taaganay, Muusa iyo Muxamed maxay ka siman yihiin sala Allahu calayh wasalam? Rususha oo dhan horta Ilaah baa soo wada diray, risaalaadka dhammaantoodbana Allah wada soo wada dejiyey. Maxay ka siman yihiin? Dhammaantood waxay ka siman yihiin in dadka laga saaro min adulumaati ila annuur, min adulumaat ila annuur. Rususha oo dhan waa muhiimadda loo diray, in dadka laga saaro baadida iyo mugdiga iyo gaalnimada, loo saaro iftiinka iyo iimaanka iyo cilmiga, inkaa loo saaro. Nebi Muusena taasuu fulinaya, Rasuululahi Maxamedna sidaasaa la leeyahay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Taasay ka siman yihiin. Waxyaabay ka siman yihiin way badan yihiin, waa taasaa ka mid a. Marka reer Bani Israa'iil si gaara markaa waxaa loo xasuusinayaa nicmooyinka Ilaahay ka soo badbaadiyay. Waid xusuusta, Rasuul Allah ummadana u sheeg, Nebi Muuse uu ku yidhi, waid xilli xus, xasuusta reer Bani Israa'iilow, ta'adana ay adana, uu ogeysiiyey, aclama rabbukum, Rabbigiin idin ogeysiiyey, lain shakartum, halkaana qowlu qadar oo qaala wuxuu yidhi, waid xilli xasuusta, ta'adana ay adana, uu ogeysiiyey, rabbukum, Rabbigiin, oo ogeysiiskaa muxuu yidhi? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi.
Lain shakartum, laamtu waa muwata'a lilqasam, dhaar bay gogolxaadh u tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, in shakartum, haddaad mahadnaqdaan, in shakartum, Ilaahay nicamkiisa haddaad ka shukri noqdaan. Hee, inta shardiyadii hadda waxaa kulmaya qasam iyo shardiya. Qasamkii baa laga jawaabay, shardiyadiina waa laga aamusay, waana macruufo xagga naxwaha waa ku macruuf. Wallaahi baan ku dhaartay, in shakartum, haddaad mahadnaqdaan. Hee, shardiyadii waa laga aamusay, jawaabtu waa jawaabtii qasamka. La asiidannakum, idiin kordhiye oo idiin kordhiye, nicmooyinka idiin kordhiye. Jawaabtii shardigu mee? Waa almadkuur, kan la sheegay oo kale. Haddaad mahadnaqdo laguu kordhinaya, wallaahi waan kuu kordhinaya. Dhaarta qasabkeedii weeyi jawaabteedii. Wallaahi haddaad shukri noqdo waa laguu kordhinaya, haddaad shukri noqdo waa laguu kordhinaya. Wallaahi waa dhaar labaad. Wallaahi baan ku dhaartay, in kafartum, haddaad ka gaalowdaan oo Ilaahay u mahadniqi weydaan, nicamkiisa haddaad uga mahadniqi weydaan. Hee, hadda jawaabtii iyo shardigiiba way xadfan yihiin. La ucadibannakum, idin cadaabe. La ucadibannakum, idin cadaabe. Walain kafartum, wallaahi baan ku dhaartay haddaad gaalowdaad oo nicamkayga ka mahadniqi weydeen, la ucadibannakum, idin cadaabe. Maxaana u daliila? Ina cadaabii, cadaabkayguna, la shadiid, waa mid adag adag oo aydan u adkaysanaynin. Ina cadaabii, cadaabkayguna, la shadiid, waa mid adag. Ilaahay cadaabkiisa haynaga madgeliyo jalla jalaalu. Isagoo taa xasuusinaya ayuu haddana Ilaahay wuxuu inooga warramay siduu taana u gushtay Nebiyulaahi Muuse. Waid xilli xasuusta, qaala uu yidhi Muusa, ummaddanadana u sheeg, in takfuruu, haddaa kaalowdaan, antum idinka, waman fi lardi, iyo arlada ciddii ku sugan, jamiican dhammaantiin, fa ina Allaha alle laqaniyun, waa hodan aan idiin baahnayn, xamiidun ee waa maxmuudun, wax kastaba waa Allaha lagu mahadiyo jalla jalaaluhu. Nicmuunbaa Ilaahay xaggiisa inagaga imanaysa, inagu Ilahay waxba ma yeelayno. Aayaadkan horta waxay u baahan yihiin, waa layna xasuusinayaa, imtixaankana u sabra, nicamkana ka mahadnaqa. Haadaa shadray liimaan. Iimaanka waa labadiisii dacal. Dacal waa sabir, dacalna waa shukri. Shukriga ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegaya waxaynu ka helayno shukriga. Kow, nicmada aad haysato dabar buu u noqonaya, ta kaa maqanna wuu soo dabaya, oo waa la asiidannakum. Shukriga nicmada lafteeda way joogaysaa, ta kaa maqanna way soo dabaysaa. Kufrigii muxuu la imanayaa isaguna? Tii kaa maqnayd waad waayaysaa, tii kula joogtayna way suulaysaa. Nicmadii kula joogtay way zuulaysaa bisababi macaasiika, tii kaa maqnaydna way lagaa xirmaaninaya, waa lagaa joojinaya. Sidaa darteed culammadu waxay idhaahdaan baabkan waa baab dadka Ilaahay ku kala duway. Shukriguna qowlkana wuu gelayaa, qalbigana wuu gelayaa, jawaarixdana wuu gelaya, meeluu ka maran yahay ma jirto. Hal tusaalaynu qaadanaynaa oo iyada u baahan muxaadaro dhan oo wakhti badan lagu bixiyo u baahan yahay, laakiin tusaalahaasaynu qaadanaynaa. Fii Musnad Imaam Axmed waxaa ku soo arooray, Rasuululahi sal allahu alay wasalam mara bihi saa'ilun, mid wax weydiisanaya ayaa rasuulka soo maray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna calaamaadka uu lahaa ee la yaabka lahaa waxaa ka mid ah, isagoo ahaa dadka kii ugu sarreeya ayuu markuu bulshada ku dhex jiro axad yaqaana aanu jirin. Qofka reer miyiga iyo qofka soo mara isaga iyo dadka kale ma kala sooci jirin bishiddati tawaaducihi. Rasuulka tawaaduciisu siduu u sarreeyey, waa madaxweyne, waa rasuul, cidina dareemi mayso, yani dadka badidiisu garanba maaya. Wuu soo maray, fasa'ala saa'ilun, rasuulku sala allahu alay wasalam baa wax weydiistay, fa actaahu tamra, hal xabbo oo timira buu siiyey, waa wuxuu hayey. Fatasakhatahaa, ninkiibaa cadhooday, kamana aqbalin, waa naga tag buui. Uma mara bihi aakharu, nin kalaa soo maray, sidii buu isna wuxuu weydiistay, xabaddii buu timirta u siiyey. Markaasaa rasuul intuu xabaddii timirta qaaday baa ninkii muxuu yidhi? Tamra min rasuulillaah, waa xabad timiroo ka timi Alle rasuulkiisa. Kani waa garanayaa maqaamkiisii. Walu fiirsa labadaa qof inta u dhaxaysa. Tamra min rasuulillaah, waa xabad timiroo yaa keenay? Rasuulkii Ilaahay baa i siiyey.
Rasuulku sala Allahu calay wasalam hadalkiisii intuu ku ta'ahuray ayaa fa amara lahu biarbiciina dirhaman, 40 dirham ayuu yidhi, hebla u geeye ninkan, 40kii dirhamaysii haysay sii dheh. Sidaasaa dadku shukrigii xataa u kala fiican yahay qowlkii. Eeg, waa laba nin oo siman oo labaduba saa'il ah, waxa la siiyey waa isku mid, waa hal xaboo timir ah, cirkiya dhulka isu jira xaggii hadalka. Ninna xabaddii wuxuu ka dhigay jawhar qaaliya, waanay tahay cidday gacantiisa ka soo baxaysa waa khayru khalqillaah, lama mid aha dadka. Walidaalika nicamka Ilaahay ka imanaya subxaana wa tacaala, famaa baaluka waxa Alla nicamku siinayana maxaad u malaynaysaa? Ilaahay shukriga hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Waid xilli xasuusta reer Bani Israa'iilna uga warrama, ta'adana ay aclama uu ogeysiiyey rabbukum ragiin, wallaahi baan ku dhaartay, in shakartum haddaad mahadnaqdaan, la in shakartum haddaad mahadnaqdaan, la asiidanakum idin kordhiye oo idin kordhiye, wa wallaahi baan ku dhaartay, lain kafartum haddaad gaalowdaan, la ucadibannakum idin ciqaabe, ina cadaabii cadaabkayguna la shadiidun waa mid daran. Wa qaala Muusa, Muusena wuxuu ku yidhi calayhi salaam, id takfuruu haddaad kufridaan, antum idinka waman fil ardi iyo cidda arlada ku jiran dhammaanteed, faina Allaha alle subxaana wa tacaala laqaniyun waa hodan, xamiidun maxmuuda. Inooma baahna Rabbi subxaana wa tacaala. Insha Allahuna suuradda gudaheeda aynu ku arki doonaa. Inagana Ilaahayna nicam baa inooga imanaya, inagana macaasi baa inaga koraysa. Macaasideenna Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaliim oo waa u dulleeyahay, waa qafuur oo waa inaga dhaafayaa, isagoo haddana qani inaga ah oo aan inoo baahnayn. Shukrigiisii iyo Ilaahay nicamkiisiina kama mahadnaqayno sidii ay mahadtaysatay. Cid ka mahadnaqi kartaana ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqiisa gudi kartaa haba yaraatee ma jirto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alam yaatikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud. Qisadii Nebi Muuse intaasay ku joogsanaysaa iyo aqwaashiisii qowlka raajaxa ahayd. Halkan waxaa ka bilaabmaya khitaab Rasuululaahi Muxamed wa calaa ummatihi, ku jihaysan Nebi Maxamed oo ah khayru rusul, rususha kii ugu khayr badnaa, wa aakhirahum iyo kii ugu dambeeyey, isaga iyo ummaddiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, alam yaatikum ummatu Muxamedey miyaanu idiin iman, alam yaatikum miyaanu idiin iman yaa ummata Muxamed naba'u aladiina warkii kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey warkoodu miyaanu idiin iman? Ka bedel qowma Nuuxin, ay naba'a qowma Nuuxin, qowma Nuux warkoodu miyaanu idiin iman? Wa Caadin, ay naba'a Caadin, Caad warkoodu miyaanu idiin iman? Wa Hamuud, ay wa naba'a Hamuud, Hamuud warkoodu miyaanu idiin iman? Maya, waa inoo yimi. Waladiina kuwii, halkaana mubtada ka dhig in sha Allah, waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyeyna, laa yaclamuhum ma ogsoona, ila Allah, alla mooye cid kale ma oga. Waladiina kuwii, istinaaf wowda istinaaf baynu ka dhigaynaa, icraabo kalena way ku bannaan yihiin. Waladiina kuwii, waladiina duulkii min bacdihim ummadahan la idiin soo sheegay ka dambeeyey, waa Caad, waa qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud, kuwii ka dambeeyey, laa yaclamuhum cidima ogsoona, ila Allah, alla mooyaane. Waxay halkaa culammadu isdul taagaan qolada nasabka had iyo jeer ka sheekaysa ee isku dayda inay taariikhda nasabka tiriyaan, intay adiga kaa bilaabaan ilaa Aadam ayaa la yidhaahdaa, markay meel marayaan kadaba nasaabuun, nasaabuuntu been bay sheegeen. Waayo Qur-aanka waxaa ka mid ah qoomamkaa laynoo sheegay dabadood laa yaclamuhum ila Allah. Waayo halkaa laba shay baa markaa ku jira. Ummaduhu tiradoodu waa intee? Allaahu aclam. Rusushuna waa imisa? Allaahu aclam. Laakiin duuduub waa la inoo sheegay rususha oo 300 iyo dhowr iyo toban. Kam dukira fi lqur'aan? Imisa Qur-aanka lagu sheegay? 25 bes. Intii kale meeday? Waa rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsusum. Marka waxaa jira ummado badanoo laynooga warramay, xikmaana ku jirta. Inta la inooga warramay baa inagu filan, inta aan laynooga warramin ee laga aamusayna Allahu aclam. Waana qaybtaas waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Laakiin muhiimaddu maxay noqonaysaa? Ummadii ma jirto ilaa risaalad baa loo gudbiyey.
Fariin baa la gaadhsiiyey. Markaasaa Ilahay yidhi: jaa'athum, waxaa u timi, rusuluhum, rusushoodii baa ula timi, bilbayinaat, xujooyin cadcad baa ula timi. Jaa'athum, waxay ula timi, rusuluhum, rusushoodii waxay ula timi, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Rusushaana laynoogama warramin. Inta laynooga warramay ayaa ka yar inta aan laynooga warramin. Ummadahana inta laynooga warramay baa ka yar intaan laynooga warramin. Faradduu, waxay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, afkooday ku celiyeen. Marka laba qowl baa ku sugan: in la yidhaahdo aydiihim iyo afwaahihim waa labadan jaarixo, waa taa aan imanka taagayo waa gacan, afkuna waa ka aan ku hadlayo, waa jaarixataan baa la yidhaahdaa, jidhkay ka mid yihiin. Waa qowlka hore. Iyo in la yidhaahdo maya, jaarixa maahe ee waxaa loo isticmaalaya macno balaaqiya baa loo isticmaalaya. Laakiin waxaynu qaadanaynaa qowlka jumhuurtu ay u badan yihiin oo ah waa jaarixada laftigeeda, waa taa xubinta ah ee Ilaahay jidhkeenna abuuray. Marka la jamciyana waa aydi, waa gacmo, afkana marka la jamciyo waa afwaah. Marka faradduu, waxay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, afkooda. Marka dhowr macnaa ka soo baxaya celintaasi: inay tahay qofku markuu qofka kale ka soo horjeeda cadho u buuxsamo, inuu cadhadaa afkana ka sheegi kari waayo, laakiin ficil ku sheego oo ficilkaa afkiiyo gacanta isa saaro oo sidaa idhaahdo, afka gacanta intuu geliyo qaniino. Faradduu, waxay ku celiyeen, aydiyahum bay ku celiyeen, fii afwaahihim, ay cadduu aydiyahum, gacmahay qaniineen, cadho ay u qabaan rususha, gacmaasha u qaniineen, dhexda farta ka qaniineen. Taas waa qowl. Qowlka labaad, inay leeyihiin rususha: aamusa, waxaanad ku hadlaysaan ma rabno. Faradduu, way celiyeen, aydiyahum bay ku celiyeen, fii afwaahihim, iyaga oo le iskutu, hadli maayaan, aamusa. Qowlka saddexaad, waxaa suurtagala inay u jeedaan waxay ku hadleen istihzaa iyo jeesjees ay ku deedaan, inay afka se idhaahdaan: war muxuu yidhi? Muxuu ku hadlay? Saddexda iyo kuwo kaloo culammadu ay faryaanba waa diidmo la diidan yahay rusushii la diidan yahay. Inay dhexda farta ka qadiyaan waa diidmo, afkiyo gacanta inay isa saaraan tacajuban waistihzaa'an waa diidmo, inay aamusa yidhaahdaan oo ah qofkiyo gacanta ay isa saaraan iyagoo aan la hadlayn, iskutu ay leeyihiin afka aamusa, waa diidmo ay diidan yihiin. Qaala tacaala: jaa'athum, way u timi, rusuluhum baa u timi, la timi, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faraddu, waxay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii bay ku celiyeen, fii afwaahihim, afkooda ayay ku celiyeen. Gacantay dhexda farta ka qaniineen, afkay gacanta saareen iyagoo la aamusa, afkay gacanta saareen iyagoo ku istihzoonaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Marka ficilkii waa aamusa, afkay gacanta saareen, hadalkanna way raaciyeen. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: innaa anagu kafarnaa, waanu ka kufrinay, bimaa ursiltum bihi, wixii laydinku soo diray, bimaa ay biladii kii ursiltum laydinku soo diray, bihi, isaga waanu ka kufrinay. Waa calaa zacmikum, ila risaaladda maba rumaysno, waa gaale eh. Calaa zacmikum, sidoo idinku sheeganaysaan, waxaad sheeganaysaan inaad rasuulla tihiin, waxaad sheeganaysaan waanu ka gaalownay. Wa innaa anaguna la fii shakin, shaki baanu kaga sugannahay, mimaa tadcuunanaa, waxaad noogu yeedhaysaan xaggiisa, ilayhi, xaggiisa aad noogu yeedhaysaan, muriibun, ay mowqicun liriibati, shaki nagu sii ridayo oo waxaa weeyaan kaba soo qaad. Horta waanu ka gaalownoo idinma ogolin, laakiin kaba soo qaad haddii sheegashadiinna wuxuun ka jiraan, kaba soo qaad sheegashadiinna waa ka shakisannahay, rasuulla inaad tihiin, nebiyaal inaad tihiin waanu ka shakisannahay. Sidaasay ugu jawaabeen iyaga oo beeninaya rusushii Ilaahay. Qaalat, waxay ugu jawaabtay, rusuluhum, rusushoodii waxay ugu jawaabtay: afillaahi shakun. Labadii ficilee hore ee midna kufriga sariixa ahaa, midna shakiga ah, kii dambe ayay niqaash kala galeen. Labaduna waa isku xukun, waayo shakiguna waxa unbuu ku aroorayaa, gaalnimaduu ku aroorayaa. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: afillaahi shakun. Icraabtana laba weji baa kuugu bannaan, macnahana laba weji baa kuugu bannaan. Icraabta waxaa kuugu bannaan shakun inaad faacil ka dhigto iyo inaad mubtada khabar mubtada mu'akhara ka dhigto, jaariya majruurkana khabar muqadima ka dhigto.
Labada wejiba insha Allah kutubta naxwo aad ugu nacowna dhib ma lehe, isku meelun bay ku aroorayaane. Tafaacilkaynu raacaynaa, lianna faadir way isku waafaqsan yihiin inay u tahay sifo lafduljalaalaha. Marka labada macne ka dhalanaya maxay tahay icraabtaasi? Afillaahi, ma alle waxaa ku sugan shakun baa ku sugan. Afillaahi shakun, macnihii muxuu noqonayaa markaa labadii macne? In la yidhaha mar waxay wujuudkiisa, afillaahi ay afii wujuudillaahi, alle jiritaankiisa ma waxaa ku sugan shakun baa ku sugan. Marka ka sifee marka allahaasoo faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, hal abuuray isagoon waxba ka eegan, walardi, arlada hal abuuray isagoon waxba ka eegan. Allaha samaawaadkii arladaba abuuray, ma allaha jiritaankiisa ma shaki baa ku jira? Mar labaad inaad tidhaahdo afillaahi ay afii tawxiidillaahi, afii uluuhiyatillaahi, alle uluuhiyadiisa ma waxaa ku sugan shakun shaki, in Ilaahay keligii cibaado mutaystay ma shaki baa ku sugan? Faadiri samaawaat, allahaasoo samaawaad ka abuuray, walardi, arlada abuuray. Marka waa sifo. Labada macne maxaa ka dhalanaya? Labaduba way istaaga xoojinayaan. Haddaad Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan tihiin, samadan yaa taagay, dhulkana yaa taagay, adiga ku dul fadhiyana yaa taagay, yaa ku abuuray? Labada keebaa shaki leh? Ma adiga jiritaankaagaa shaki leh mise alle jiritaankiisaa shaki leh? Adaaba dhulkiisii daaqaye, adaaba dhulkiisii iyo biyihiisii cabaye. Adiga naftaada inaad ka shakido ayaa ka awlaysan inaad alle ka shakido. Taasi waa ta koobaad. Waayo faadiri samaawaati walardi, alle jiritaankan kownkaa dhan siduu u shaqaynayo bilaa ilaah buu ku shaqaynaya, caqliga ma gasho. Qisadii Abu Xaniifana de waa ka wada warhaysaan, markii uu doonta ku xujaynayey qoladii wujuudka Ilaahay diidanaa uu ku wada xujaynaya. Waa qiso aad loo soo arooriyo oo kutubta inoogu wada taallaa, culimmaduna inoo soo naqliyaan. Waxba waqti ku rumin mayno. Tafsiirka labaad oo ah war ma in Ilaahay keligii cibaado mutaystay baa ka shakisan tihiin? Faadiri samaawaati walardi, allihii samaawaadka iyo arlada. Walidaalika aayaddaas waxay markaa la mid noqonaysaa low kaana fiihimaa aalihatun ila Allaahu la fasadataa. Laba ilaah hadday jiri lahaayeen, dee kownku sidan umuu taagnaadeen. Nina wuxuu amri lahaa, ilaahna wuxuu amri lahaa qorraxdu inaanay soo bixin, ilaahna wuxuu amri lahaa inay soo baxdo. Ka ay amarkiisu socdunbaa ilaaha, ka kalena ilaah maaha. Labadabana waxaa ku sugan cibar baa ku sugan. Ilaahay kelinimuu mutaystay, waana jiraa, jiritaankiisana waxaa u daliila makhluuqaadkiisa. Walidaalika waxaynu nidhi baabka marka adilada laga hadlayo waxa la yidhaahdaa naqliyaat baa, samciyaat baa la yidhaahdaa, waxna waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxyaabaha dalaa'isha leh. Jiritaanka Ilaahay dalaa'il buu leeyahay, aathaar buu leeyahay. Aathaarta uu leeyahay waxaa ka mid ah abuurtaadaa ka mid ah. Imanka haddii qof halkaa maro, raadkiisa aad garanayso, waa innaga raadkaynu ku garanna. Halka yaa maray? Hebel baa maray baynu dhaha. Xoolihii baynu dhaha, halkan awrkay hebel baa maray. Saasaynu ku garanaa, waa raadkaasaynu ku garanaa. Aathaartaa kownka oo dhani waa raadina tusaya Ilaahay jiritaankiisa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum. Waa rusushii maxay ku yidhaahdeen? Yadcuukum, alla wuu idin yeedhayaa. Yadcuukum, alla wuu idin yeedhayaa. Ilaa taacatihi buu idinku yeedhayaa, inaad adeecdaan buu idinku yeedhayaa. Liyakfira, si uu idinku dhaafo, lakum, idinka uu idinku dhaafo, min dunuubikum, mintana sila ka dhig, ay dunuubakum, dembiyadiina inuu idin dhaafo ayuu Ilaahay idinku yeedhayaa. Marka qofku uu tawxiidka soo galo ee laa ilaaha illa Allah qiro ee islaamnimada soo galo, alislaamu yajubu maa qablu, islaamku wuxuu tirtiraya wixii ka horreeyay, dembiyadii ka horreeyay o dhan waa la tirtiraya. Yadcuukum, Ilaah baa idin yeedhaya, ilaa daacatihi buu idinku yeedhaya, liyakfira lakum, si uu idinku dhaafo, min dunuubikum, xarfuljarka sila ka dhig marka, ay dunuubakum, dembiyadiina dhammaanteed si Ilaahay idinku dhaafo. Wayu'akhirakum, halkaana laa muqadar, ay waliyu'akhirakum, si uu idinku dib riixo, bacda aliimaani, marka toobad keentaana iimaan la timaadaan dabadii, ilaa ajalin, ilaa muddo, musamaa, magacaaba. Oo halkaa culammadu waxay isdul taagaana waxay yidhaahdaan, oo qofku markuu muumin noqdo ma ajashaa kordhaysa? Waa maya. Laakiin meesha waxaa ka baxaya cadaabkii ku iman lahaa gaalnimada ee ajashiisa ka hor dili lahaa. Wuu idin yeedhayaa, daacu idinku yeedhayaa, iimaan buu idinku yeedhayaa. Iimaankaa markaad soo gashaan maxaad ka faa'iidaysaan? Kow, dembi dhaaf.
Laba, maxaad ka faa'iidaysaan? Cadaab idinku soo jihaysnaa oo gaalnimadu wadatay in laydinka qaado. Hal qoom baynu haynaa, sidaynu soo marray qisatu Yuunus, waa Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii oo quraa laga qaado. Iyagana qisadooda faahfaahsan waynu soo qaadnay. Qoomamkii kale oo dhan miyaa ummad cadaab uu ku soo degay oo cadaabkii laga kor qaaday ma jiro aan qoom Yuunus ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu idin yeedhayaa, laba shay baa laydinku yeedhayaa si dembiga laydinku dhaafo. Ajashii aad lahaydeen si aad u dhammaystirantaan, iimaanka ugu dhammaystirantaan. Haddaa iimaankaa la iman weydaan, dembidhaaf heli maysaan, ajashiiniina dhammaystirmi maysaan, waa laydin tirtiraya. Waliyu'akhirakum, si uu idinku dhibo, ilaa ajalin, ilaa muddo, musamaa, magacaaba. Saasuu idinku yeedhaya Ilaahay, inoomana baahna. Maxay ku jawaabeen? U fiirso adayga bini aadamka. Ilaahay nicamkiisa hayna waafajiyo, gaar ahaan nicmat aliimaan. Qaaluu, waxay idhaahdeen, in antum, ay maa antum, idinku mayhidin, ilaa mooyaane, basharun, bini aadan, miluna, annagana la mid ah. Waa kow, waa shubhadooda koowaad. Shubhadooda labaad, qaaluu, waxay yidhaahdeen, in antum, idinku mayhidin, ilaa mooyaane, basharun, bini aadan, bini aadankaasoo turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga leexisaan, camaa kaana, ay caniladii kii kaana ay ahaayeen, yacbudu, qaar caabuda, aabbaa'unaa, aabbayaashayo, taasaad doonaysaan. Saddexaad, fa'tuuna, bal noo keena, bisultaanin, xujo, mubiinin, cad. Saddex shubhay soo arooriyeen. Shubhada koowaad waa maxay? Rasuullaa sheeganaysaan, annagu rasuulla idinma aragno, waxaan idina aragnaa dad nala mid ah. Jidhkayagii oo kalea leedihin, afkayagii baa ku hadlaysaan, inay hebel baa tihiin, waxaadna dheertihiin ma aragno. Marka idinkunbaa rasuulnimada sheegtaiyo nebinimada ee annagu idinma qirsanin. Taa labaad, waa nagu soo duusheenoo aabbayaashaya unbaa rabtaan dariiqoodii inaad naga leexisaan. Ta saddexaad, waxaanaad wadataan uma aragno xujo ee xujo kale keena aantan ahayn oo caddaynaysaa sheegashadiinna nebinimada iyo risaalada. Eegu fiirso, marka qofku lumayo shubahaadka qalbigiisa gala waa waxyaabaha ugu khatarsan. Saddexdaa shubahadood, ta dhexe iyadu waa iska taqliidul acmaa bay culammadu yidhaahdaanoo waa waxa bini aadamku ku lumaanoo ku dayashada aabbahaa dee hadduu hanuunana hanuunka kaga dayo, hadduu baadiyoobana dee ka hadh. Waa taqliidul acmaa, ku dayasho indhala weeye. Baadiha aabbaha inaad kaga dayataa waa ku dayasho indhala. Laakiin labada kale way ka jawaabayaan rusushu. Dhegayso rususha Ilaahay jawaabtoodii. Qaalat, waxay ku tidhi, lahum, ummadaha waxay ku tidhi, rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen iyagoo uga jawaabaya waxay ka dhigteen shubhada. Ta koobaad, in naxnu, ay maa naxnu, annagu ma nihin, ilaa mooyaane, basharun, bini aadan, milukum, idinka idinla mid ah. Taa horta waa runtiin, waana idin qirnay, waa runtiin, bashar idinla mid ah. In naxnu, ay maa naxnu, ma nihin, ilaa mooyaane, basharun, bini aadan, milukum, idinkoo kale ah. Hadalkiinaa laxni laga jari maayo, waa sidiisa, waanu idinla mid nahay. Hooyii aabbaana dhalay sida hooyii aabba idin dhaleen, bashar idinla midaanu, waxbaanu cunaynaa, waxbaanu cabaynaa, waa seexanayna, waa runtiin. Laakiin maxaanu idin dheernahay? Tanaanu idin dheernahay. Walaakin, hase yeeshee, walaakin Allah, hase yeeshee Alla jalla jalaalu, yamunu, wuxuu ku galladaystaa nicmo oo ah nicmatu nubuwa, nicmada nubuwada la yidhaahdo. Yamunu, wuxuu nicmo ku galladaystaa oo ah nicmatu nubuwa, nebinimada nicmadeeda wuxuu ku galladaystaa, calaa man yashaa'u, ciduu doono korkiisa, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Waa runtiinoo bashar baanu nay, laakiin waxaanu idin dheerrahay nicmatu nubuwa. Waana la doortay, Ilaah baana na doortay. In badan baynu ku celcelinay, nebinimadu ma aha darajo dadaal lagu gaadho, ma aha darajo baayic mushtar lagu gaadho oo lacag la siisto. Nebinimadu waa doorasho Ilaah. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Ma iyagaa naxariista Rabbi qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, arsaaqdaa baan u qaybinay. Iska daa nebinimada og, qofna waxaa afkiisa gelaya qof labaad afkiisa geli maayo. Mar haddii risiqa afkaaga gelaya adiga Alla kugu khaas yeelay, fanubuwatu min baabi awlaa, nebinimaduna waa min baabi awlaa, waabay ka sii duwan tahay. Ilaahay cidduu doonuu nebi ka dhigaya.
Taasaanu idin dheerrahay, inaannu bashar rahay idiin qirnay, laakiin maxaanu idinkaga duwannay? Doorasho Alle. Walaakina Allaha, ha yeeshe Alle, yamunu wuxuu ku galladaystaa, nicmatunubuwuu ku galladaystaa, calaa man yashaau, mid korkii kaasoo uu yashaau Alla doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Taasi waa jawaabtii su'aasha koowaad. Su'aasha labaad ee aad tidhaahdeen faatuuna bisuldaanin mubiin, wamaa kaana lana, nooma cuntanto noomana habboonna, an na'tiyakum, inaannu idiin keenno, bisuldaanin, xujo oo idinku aa codsateen, ilaa mooyaane biidni illaahi, Alloo idmay. Annagu gacanta xaq ku hayno. Wamaa kaana lanaa, nooma cuntanto, an na'tiyakum, inaannu idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo, ilaa mooyaane biidni illaahi, Alle idankiisa mooyaane wax kale inaannu idinla nimaadno. Taana taasaannu idinka nidhi, annaga gacanta nooguma jirto ee Ilaahay gacantiisay ku jirta. Markaasay mu'miniintii sawaashaasaa rususha yidhaahan: cala Allaahi, Alle keligii, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuun, mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan. Ilaahay kuwaa innagana ha inaga yeelo. Culimmadu waxay yidhaahdaan altawakul waliimaan waa mutalaazimaan, waa laba sidaa isugu xidhiidhsan. Mu'min ma tahay? Haa, tawakal cala Allah. Waa mutalaazimaan, ma kala hadhaan. Mu'min calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah altawakul cala Allah, alictimaadu cala Allah, inuu Ilaahay ku tiirsado, cid kale isu dhiibi maayo. Walidaalika maanta waa waxyaabaha markay iimaanku daciifo, waxyaabaha daciifaya ka mida waxaa ka mid ah hoos u dhacaya tawakul cala Allah. Mu'miniinta tawakulka ugu darajada sarreeya waxaa ka mid ah dadka aan weligood hadday bukoodaan dhakhtarna qabanaynin, mid wax cilaajiyana u tegayn. Laa yarquuna walaa yastarquun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Maaha asbaabtay diidan yihiin, ictimaaduhum cala Allaahi baa qawi ah. War maxaad makhluuq yar iskaga xiijinaysaa? Waxay yidhahdaan waa rukni, waa tiir. Tawakulku waa tiirka iimaanku ku taagan yahay, alictimaadu cala Allah. Waxaan idhahdaa sababta isugu xidhmayaan maxaa ka mid ah? Koow, xaq waa wax cad sida qoraxdu u cadday, baadiduna waa wax cad, waa madow. Marka qofka markuu xaqii qabsado, gowska ku dhego ee uu ahlulxaqi noqdo, Ilaahay xaqaa soo dejiyey inuu u hiilinayo 100% buu yaqiinsan yahay. Taasaa waxay keenaysaa an yactamida cala Allah. Iimaanka uu rumaysan yahay Alle xaqnimadiisa, qowlkiisa xaqnimadiisa, kitaabkiisa xaqnimadiisa, risaaladda xaqnimadeeda, rasuulka xaqnimadiisa uu yaqiinsan yahay baa waxay keenaysaa an yactamida cala Allah, inuu Ilaahay tala saarto. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Maantana waa asbaabta ugu qawisan ee ugu xoogan. Iimaanku markuu u kor u kaco, ictimaad cala Allahina kor buu u kacayaa, aad buu u sarraynayaa. Marka gaaladana waa laga adkaanaya. Sidaa darteed baa Ilaahay subxana wa tacaala markii xujadii, labadii xujo waa soo oodantay. Markii hore waa la doodayey, rusushii doodii way ku afjareen qoomkoodii. Maxaa soo xigay markaa? Calaamadda dadka baadilka wada lagu yaqaano waxaa ka mid ah markay xaqa xujadiisa xamili waayaan inay xagga xoogga u baydhaan. Waxay laayaan, waxay xidhaan, sidii Fircoon oo kale un xagga xooggaa loo baydhaya. Qaalat rusul, waxaa Ilaahay yidhi, waqaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen markay rusushii xujadii ku oogtay, lanukhrijannakum, wallaahi baanu ku dhaarannay, waanu idin saaraynaa, waanu idin saaraynaa, min ardinaa, dhulkayaga. Ilaan iyagaa miyaan booday? Caafuwa, raalliga ahaada. Maye, insha Allah marmar baa kitaabkaygan khalkhal kalaayo oo wax tuura. Marka waa runta, aayaadkii baa ka maqan. Waa dabcaddaan iibsaday baa dabcad khaldan ahoo mararka qaarkood aayadaha qaarkood tuuraysa. Raalli ahaada insha Allah. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Soo aayaddaas nagama maqnaa. Tawakulkii bay rususha sii adkaynayaan. Wamaa lanaa waa mubtadiye, khabar ka dhig. Wamaa lanaa, maxaa annaga noo sugan haddaanu rusushii nahay? Maa lanaa, maxaa noo sugan?
Anlaa natawakala, ee aanaan u tala saaranayn, cala Allaahi, alle keligii aanaan u tala saaranayn. Waqad xaqiiqee hadaanaa, Ilaahay wuuna hanuunshay, subulanaa, jidadkii buu nagu hanuunshay, dariiqii xaquu nagu hanuunshay. Waa masaladaynu ka hadlaynay. Waqad xaqiiqee hadaanaa, waana hanuunshay, subulanaa, dariiqyadii xanuunkuu nagu hanuunshay. Maxaa noo sugnaaday? Wallaahi baanu ku dhaarannay, lanasbiranna, ku sabree oo ku sabiree. Wallaahi baanu ku dhaarannay, lanasbiranna, ku sabiree oo ku sabiree, calaa maa aadaytumuuna, ay calaa adaakum, dhibaataynta aadna dhibaataynaysaan annaga ku sabiree oo ku sabiree. Maada masdariyaad ka dhigaysaa? Walanasbiranna, ku sabiree oo ku sabiree, calaa maa aadaytumuuna, ay calaa adaakum, dhibtiinna aadna dhibaysaan ku sabiree oo adkaysane. Wa cala Allaahi, alle keligiina, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya Ilaahay ha tala saartaan. Aayaddii hore unbay aayaddaasina markaa inoo xoojinaysaa. Ilaahayna kuwa tawakula Allah inaga yeelo. Xujadii markay dhammaatay, wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waxay ku yidhaahdeen, lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum, idin saare oo idin saare, wallaahi waanu ku dhaaranay, lanukhrijannakum, idinka bixinne oo idinka bixinne, min ardinaa, dhulkayaga idinka bixinne oo idinka saare, aw amase latacuudunna, ay latasiiranna, noqoteen oo noqoteen, fii millatina, qaar diintayada ku sugan. Waxaan idinku qasbay inaad diintayada qaadataan. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilayhim, ay ila rusuli, rusushii Ilaahay wuxuu u waxyooday, rabbuhum, Rabbigood: lanuhlikanna, wallaahi baan ku dhaartay, halaagne oo halaagne, aldaalimiina, kuwa daalimiintaa halaagne, walanuskinannakum, wallaahi baan ku dhaartay, idin dejinne oo idin dejinne, alarda, dhulkana idin dejinne, min bacdihim, iyaga dabadood. Daalika, xukunkaasina, liman buu u sugnaaday, khaafa, ka baqay, maqaamii, aniga is-hortaaggayga, in Ilaahay la hor joojiyo ninkii ka baqa, wa khaafa, ka baqa, waciid, ay waciidii, hanjabaadayda iyo goodigayga aan cadaab dadka ugu goodiyey ninka ka baqa ayaa xukunkaana iskale. Ilahay kuwa inaga yeelo. Waa atbaacdii rususha. U fiirso, waxaa siiradii ambiyada ayaynu ku dhex jiraa iyo rususha iyo ummadahoodii. Dadkii xaqa Ilaahay wuu u hiiliyey, dadkii baadilkana Alla waa suuliyey. Markay yidhaahdeen waan idin saaraynaa, awdaa ku sugan aayadda aw latacuudunna ka dhalan mayso rusushu intaan rasuul laga dhigin inay diinta ummadahooda ku sugnaayeen. Masalada horeynu usoo taxliilinay oo waxaynu nidhi ambiyada marka Ilaahay soo dirayo ka hor kuma sugna shirkiga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin ummadahooda kuma sugna. Ummaduhu, rusushu waxay ku sugan yihiin cala alfitra wa cala altawxiidi bay ku sugan yihiin. Iyagoo fitrada iyo tawxiidka ku sugan ayaa awxaahum Allahu, Ilaahay u waxyooda. Marka Nabiyullaahi Maxamed intii 40kii sannadood bicsada ka horraysay, macnaheedu ma aha inuu shirkiga kala mid ahaa oo mushrik ahaa, xaasha lilah. Kaana cala alfitra, tawxiidku ku sugnaa, fitradii ku sugnaa, laakiin isagoo fitradii ku sugan baa awxaahu Allahu ilayh. Walidaalika awdaa culammadu waxay leeyihiin latacuudunna waa maxay? Ay latasiiranna, waxaydu noqon doontaan qasab iyo sandullaanu idinku celin doonaa diintayadii, diintayadaanu idin gelin doonaa. Asalkamay mid ahayn kuna noqon maayaan. Ilaahay rususha cismuu siiyey, markuu u waxyoodo kadibna wuu ilaalinayaa, ka suuli maayaan tawxiidka, way ku geeriyoonayaan ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan subxana wa tacala. Laakiin cidda shirkigana u hormarto, tawxiidna ku xigo, hadday doonaan tawxiidka ka noqon kara ee shirkigii dib ugu noqon kara, waa atbaacu rusul. Ilaahayna hayna ilaaliyo. Innageenna imika masaajidka fadhina, Allahu aclam, garan mayna waxaynu ku dambaynayna. Ma tawxiid baad ku dambayn doontaa ood Ilaahay kula kulmi doontaa? Ma iimaan baad kula kulmi doontaa? Ma kufri? Nacuudu billaahi min alkufri. Ilaahay baynu gaalnimo ka magan gelin. Laakiin u fiirso, wasaa'il bay leedahay wax loo maro, waa subul, jidad bay leedahay. Baadiduna jidad bay leedahay, hanuunkuna jidad buu leeyahay, iimaankuna jidad buu leeyahay, gaalnimaduna jidad bay leedahay. Marka waa inaad iska xidhaa subulka gaalnimada, aad iyo aad waa inaad iskaga xidhaa. Sidaa darteed nasri baa Ilaahay u ballan qaaday. Fa awxaa ilayhim, Ilaahay rusushii wuxuu u waxyooday, rabbuhum, Rabbigood: lanuhlikanna, Oo halaagne aldaalimiina, kuwa daalimiinta halaagne. Walanuskinannakum, idin dejinne oo idin dejinne, alarda, dhulka idin dejinne, min bacdihim, iyaga dabaday. Daalika, xukunkaana, ballanqaadka, liman buu u sugnaaday khaafa, ka baqay, maqaamiis hortaagayga, wa khaafa, ka baqay, waciid, ay waciidii, cadaabkayga ka baqay. Markaasaa Ilaahay labadoodiiba ducaysteen. Qowlka raajixii waa kaa. Ambiyadiina way ducaysteen, gaaladiina way ducaysteen. Wastaftaxuu, Ilaahay bay fatxi ka dalbeen. Rusushii baa Ilaahay fatxi ka dalbay. Rususha kuwii loo dirayna fatxi bay Ilaahay ka dalbeen. Wakhaaba, waxa hoogay oo khasaaray, wakhaaba wakhasira, waxa hoogay oo khasaaray, kullu jabbaarin, mid kastoo kibir badan oo canaad badan, caniidin oo mucaanid oo xaqa diidmo badan, kaasaa halaagsan. Jabbaar waxaa la yidhahdaa ninku markuu kibirna yeesho, xaqdiidnimadana dadka ku laayo, amarkiisaasuu ku qasbaya, ka Fircoon, sida Fircoon oo kale. Kullu jabbaarin baa hoogay, kaasuu dadka ku laynaya, baadilkaasuu dadka ku laynaya. Min waraa'ihi, kaa gadaashiisa, min waraa'ihi ay min amaamihi, kaa hortiisa waxa ah jahannamu, jahannamo ayaa hortiisa ah. Wayusqaa, waxaana laga waraabin doonaa, min maa'in, biyo, sadiidin, dheecaan ah ayaa laga waraabin doonaa. Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Yatajaracuhu, wuu liqliqayaa, yatajaracuhu, dheecaankaasuu liqliqayaa ama biyahaasuu liqliqayaa isaga oo diidan. Walaa yakaadu, ku sigan maayo, yusiiquhu, inuu dejiyo ku dhowaan maayo. Markuu dejiyey calooshiisa ay tagtana, calooshiisa iyo jidhkiisii oo dhan wuu isbedelayaa. Wayaatiihi, wuxuu kaga imanayaa, almowtu, asbaab almowti, mowtka, geerida asbaabteeda waxay kaga imanaysaa, min kulli makaanin, makaan dhammaantii, meel kasta dhammaantii, ilaa la yidhaahdo hal kastoo tin ka baxdo, hal kastoo xabad tinihi oo jidhkiisa ka midii ka baxdo, hoosteeda waxaa gelaysaa xanuun geeridii oo kala, sakaradii oo kala. Wayaatiihi, waxaa kaga imanaya, almowtu, asbaabu lmowti, mowtka asbaabtiisii, min kulli makaanin, makaan dhammaantii oo jidhkiisa ka mida. Wamaa huwa, mana aha, bimayitin, mid dhimanaya, dhimanna maayo. Nacuudu billaahi minha, Ilahay baynu ka magangelina. Markuu biyaha cabo, xumadda iyo sakaraadka qabta, sadiidkaa markuu cabo, xumadda iyo sakaraadka qabta, meel kasta oo jidhkiisa ka mida waxaa kaga imanaya sakaraad loo dhiman lahaa haddii ifka la joogi lahaa, laakiin dhimasha ma jirto, waa jahannama. Wa min waraa'ihi, kaana waxaa ka dambeeya biyaha sadiidka ah gadaashiisa waxaa kaloo ka dambeeya oo hortiisa ah, wa min waraa'ihi waa amaamihiye, waxaa kaloo ka sii horeeyo, taa ka sii dambeeya, cadaabun baa ka sii horeeya, khaliidun, adag. Dhimasha ma jirto. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naar ha inaga badbaadiyo, Ilaahay naar ha inaga badbaadiyo. Baaraka Allah fiikum. Eeg hadda waxaa la isku xidhay gaalnimadii iyo iimaankii iyo jasaagii jahannama. Gaalnimo haddaad ifka kala tagto oo godka la gasho, khasaarahii ugu dambeeyey markaasaad la kulmaysaa. Wakhaaba kullu jabbaarin cani. Dib dambena u arki maysid wax la yidhaha macaash. Waxaana ugu daran marka malakul mowdkii inta la soo joojiyo, sida xadiiska saxiixa ku sugan, reer ahlu naarna loo yeedho, reer ahlu jannana loo yeedho, dhammaantood soo wada eegaan. Ma garanaysaan isagoo sidii wan oo kale ah? Ma qof aan soo dhadhamin bay leeyihiin? Qof waliba wuu soo dhintay, wuu garanaya. Saa inta la bireeyo ayaa la odhanaya: ya ahlu naar khuluudun laa mowt, yaa ahlujanna khuluudun laa mowt. Cidi hadday farxad u dhiman lahayd, ahlu jannaha u dhiman lahaa. Cidi hadday naxdin u dhiman lahaydna, ahlu naarka u dhimanay. Waa khuluud laa mowt. Asbaabaha mowdkii meesha ka saaray. Haddaad su'aal baynu ka jawaabnay, in badan ka jawaabnay, cadaabkan adag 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 ee joogtada maxaa loo siinaya qof miskiina oo daciifa oo Ilaahay qawigii ee qaniga ahi muxuu miskiinka saa ugu ciqaabaya? Ilaah baa ka jawaabay taana: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddaan ifkii dib ugu soo celiyo oo ku idhaahdo, war naarti jahannama soo aragte, soo dhadhamise, ma isbedelaysaan? Haa, halkay ka yidhaahdaan rabbigayowna celi, dib marka loo keeno gaalnimadii unbay ku jirayaan. Idan maadaama kufrigii mustamir yahay, cadaabkuna waa mustamir. Maadaama gaalnimadii mustamir tahay, cadaabkuna waa mustamir. Xataa.
Haddii iyagoona jahannamo laga soo saaray dib loo soo celiyo, aayadda waxay leedahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Dabadeedna intay hees tuntaan bay odhanayaan: annagaa jahannamana soo aragne, inoo wada heesta, halkeena inooga wada. Sidaasay kole ilaah baa bini aadanka yaqaana. La soona celin maayo, cadaabkana laga kor qaadi maayo. Ilahay cadaabka haynaga badbaadiyo. Halkaasaynu ku soo khatimaynaa aayadda, inkastoo eedaankiina inoo baxay. Waxaa la isku xidhayaa camalkoodii xumaa hadduu halkaa geeyey oo Rabbi waa caadilay, camalkoodii wanaagsanaa mee? Qaala tacaala: mathalu aladiina kafaruu, ay sifatu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay sifadoodu. Mathalu aladiina kafaruu, sifatu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay sifadooda, birabbihim, Rabbigood ka gaaloobay. Hee, ka bedel icraabta haddana: acmaaluhum, camalkoodii, acmaaluhum, camalkoodii waa kii wanaagsanaa. Markaa camal allaale camalkii wanaagsanay hor Ilaahay u qabteen, ka ramaadin, khabarkii halkaa rid markaa, ka ramaadin waa sidii dambas. Ka ramaadin ay mila ramaadin, waa dambas oo kale, dambaskaasoo ishtadad ay ku dhabatay, bihi ay biramaadi, dambaskii, arriix, dabayl, fii yowmin, dabayshaasoo maalin dhexdii dhacday, maalintoo caasifin, dabayl wax dhabanaysaa ay dhacayso. Fii yowmin, maalin dhexdii dhacday, maalintaasoo caasifin, dabayl dhabanaysaa dhacayso. Maxay samaynaysaa? Dambas iyo dabayl xoogga bal isu keen. Soo dambayskii qaadi mayso? Khalaas, habaan manhuura. Laa yaqdiruuna, awoodi maayaan, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen ee acmaal fiicnaa ahaa, calaa shayin shay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Culimmadu waxay leeyihiin, eeg, camalka wanaagsan waxaa lagu aqbalaa koow waa iimaan. Shardiga koowaad waa iimaan. Shardiga labaad waa maxay? Waa ikhlaas. Shardiga saddexaad waa maxay? Sawaab, an yuwaafaqa, inuu shareecadii waafaqsan yahay. Kaba soo qaad haddii labadii kale la helo, ikhlaas baa la helay oo hor Ilaahay buu u qabtay, sawaab baan la helo, sharciguu waafaqsan yahay. Sida gaaladu maanta wax badan sameeya, masaakiin bay caawiyaan, dadkeena u tahriibaya o dhan way caawiyaan, lacag bay siiyaan, meelay dejiyaan. Hor qaar badan baa hor Ilaahay ay u qabanayaan, Ilaahay dartii u qabanayaan. Laakiin maxaa maqan? Ruknuliimaan, iimaanka ruknigiisii baa maqan. Ilaahay ma aqbalayo camal lagu qabtay bikayri iimaan, iimaan la'aan ma aqbalayo. Marka qaybtii xumayd hadday naarta gelisay, qaybtii wanaagsaneed meeday? Qaybtii wanaagsaneed waa ka ramaadin ishtadat bihi riix. Ifka lamay soo dhaafin. Ifka haa wuu ku siinaya Ilaahay, waa caadil, rasiquu ugu ballaadhinaya, ajasho masaa'ibtuu kaga duwaya, cimriguu ugu barakaynaya, awlaad buu ku siinaya, abaal buu ku siinaya, wax badan baa lagu siinaya. Laakiin aakhiro waxay tegayaan iyadoo baankoodu madhan yahay, finish, eber uu yahay. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: daalika kaasi huwa dalaalu, waa baadi, albaciidu, fog weeyaan. Daalika kaasi huwa dalaalu, waa baadi, albaciid, fog. Ilaahay camalkana haynaga aqbalo, iimaankana hayna waafajiyo. Wallahu aclam.